Iyo orodka ka dhacaya dadkii lasoo diray dadka waxay ka
Kulay maadaamaad Ciise is dhasheen, isu dhadhowdihiin, Jabuuti wada degtaan, Saylac wada degtaan, meel meelo isku dhadhowdihiin oo wiil
Saylac ma wada degno, Saylac ma wada degno inaadeen.
Ah, okay, wiili abtiga atii kaba soo qaadba, wiili abtiga aad tihiinba, dad isku dhow aad tihiin, Jabuuti isla degtaan, maxay tahay colaadan isugu samaysanaysaan, isku laynaysaa?
Colaadan Jabuutaas oo 91kii marbay san oo kale la sameeyo, meesha kartaydii away ka dhacday oo birta la iska aslay. Maantana tiibaa dabada laga soo riixaya. Dadkan meesha yimid ma degana meesha, waa Etoobiya iyo Jabuuta laga kala keenay. Dowladda Jabuutana fangaraynaysa. Marka waxay leeyihiin reerkani, maadaamaan anagu dowlad nahay, fartaan doonaa qormaysa, magaaladana annaga isku sawiran, lacagtan UNESCO la geynayana waa
Kaamara iga xir, kaamara iga xir, qolkaa iga kala kicina.
UNESCOna markaa waxay u socdaan in lacag lagaga soo
Saylac.
Sidii uu isqaawiyey.
Naabalukaadi waryaha aabaha lawase sukay qaawin, anigu ma maqaxiiba ku deg deg nacalada kugu dhacday sukay qaawin.
Iska dejiyey.
Futadiisii baan arkay waraa, futadaada musqusha laad xaggee qolka yuka kusoo kala qabanaysa ku socayna.
Maynu kaa xidhi rabay.
Ay gabadha 2 saac bay hadlaysaa laakiin.
Ah, kugu xijinaya.
May, waan soo koobayaabay, suginantu maan ka daba geynaya.
Acuudu billah, acuudu billah, oo sukay qarxin gaari.
Markaa inaadeer intan yara meesha degani awalba maaragtay dee meesha way iska joogeen, waxba looma diranayn, laakiin siyaasaddaasa ku hoos jirta. Buugganna maaha waxa loo socday, waa wax ka weyn. Dhulkana la kareynaya maadaama
Ha, meeshan Etoobiya iyo balaaya ku herdamaysa.
Yes, waa lagu hirdamaya. Marka waxaa la rabaa meel waa la ilaalinaya la yidhahdo oo lagu xidho miskiidkan qiblateynkuna dee meel UNESCO la geeya maaha. UNESCO waxa maamula
Gabadhaa soo hadlayso waa la rabaa waa mahadsantahay jacayl modhayga. War sii daawo adiga la gabadh ma soo koobaysa, bal hadal oo si fiican u hadal. Meeg dambe waa ka daalay qof dambe meeg qaadanay waa
Meeg meesha meeg meesha ma yaal, anu meeg kama hadlo walaal.
Acuudu billah, Sokortayga sokor bay igu kiciyaan.
Horta walaal waa ku salaamaya UK anu meeg Anu meeg maba aqaanin, haddii arday baraysa waa meesheeda, laakiin arrinta meesha ku jirto oo dhan baan rabaa inaan idin fahamsiiyo.
Si caadi aan u hadlan u hadal.
Horta meeshan Seylac waxaa weeye waa meesha ay Etoobiya rabto inay shidaal ka dhoofiso.
Ha, meesha usoo qalab urursanaysa wey.
Ha, dowladda Jabuuti oo iyaduna arrintaas u aragta dhibaato waxay doonaysaa inay dhammaanba over control wax la yidhaahdo ay la wareegto Seylac ilaa iyo Borama inta la yidhahdo Jabuuti ay gacan ku dhigto. Dowladda Soomaaliyana arrintaas raalli bay uga tahay. Meesha inta ku jirta waa intaa weeye. Dadku marka waa inay fahmaan. Marka dowladda Jabuuti inay la wareegto deegaankaas waxay dan ugu jirtaa Soomaaliya iyo jiritaankeena ummadeed, waxa weeye dadka afka Soomaaliya ku hadla meel kastay joogaan. Inta Etoobiya intay qabsato ay shidaal ka dhoofsan lahayd oo dhulkaasi dhul Etoobiya noqon lahayd.
Awood kula wareegi lahayd.
Ha, oo dabeetana ayna dhex geli lahayd oo dee halkaa waa layna kala jaray moogta. Jabuuti iyo Soomaalida haddii la kala jarana waa inoo dhamaato.
Hadhowna Jabuuti qayb Etoobiya kamid ay noqonaysa.
Absolute, ha, Etoobiya hadhow waa Jabuuti waaba la waaya, waa muquurasa.
Canfartaa loo baa soo ciriirinaysa, hadhow Etoobiya ku biiraysa, degmo Etoobiya ku biiraysa.
Ha marka Dowladda Jabuuti waxay mas-uuliyad ka saaran tahay inaysan hadda aysan beelahan intay waxaas isu muuqmuuqan intay ka dayso, inay si toosa ciidan usoo geliso mandate ka haysta dowladda Soomaaliya, deetana ay over control dhammaan Boorama ilaa iyo Seylac ilaa iyo lagu haya ay si toos ula wareegto, ammaankoodana sugto oo tirahdo waa Jabuuti weeye, dowladda Soomaaliya u saxeexdo. Bis intaasaa loo baahan yahay.
Oo ay ku darto labadaa degmo, Jabuuti ku darto.
Jabuuti lagu daro, ha, si loo badbaadiyo dhulkan iyo deegaankan Etoobiya looga badbaadiyo. Waan aragtida saxda ah ee meesha taalla weeye. Ayaamaha soo socdana waa arki doontaa, waa laga hadli doonaa. Marka arrinta qodobka ku jira meesha waa intaa weeye.
Oo dowladdii Soomaaliya meeday brankiga ahayd?
Abiy Axmed maanta inuu yimi sumayna arkayn meesha shidaalka.
Jigjiga, Jigjiga.
Ha, arrintu halkaasay
Inta waxaa heegan la geliyey ciidamadii Liyu Booliska ee Jigjiga.
Absolute, meesha loo socdana waa Seylac weeye. Marka dadkan
Dee may awal Etoobiya waxay tiri markaan kasoo dhammaano webiga xagga baddaan usoo ruqaansanaynaa.
Dee hadalka Absolute, hadalkan soo dhigo. Marka anigu marka meesha waxaa ku jira Samaroon iyo waxaan qabiiladan iska qaylqaylinaya. Samaroontu waaba iska dhegtay, wax ka maqash, waxba ma fahansanaba, waa dheg weynba iska qabiilku waa iska qaylinaya, laakiin waxa meesha ku jira iyo waxa laga dagaalamayay hawsha ka socota ma ogaay. Marka meesha inta laga dagaalamaya waa intaa weeye. Dowladda Soomaaliyana waxay diyaar u tahay inay consent u siiso in Jabuuti ay la wareegto dhulkaas.
Maalin dhaweyd niman Etoobiyaan oo waxaa yimid magaaladiisa, waxay dhaheen Saylac baan waxaa ka baaraynaa waawa Xabashida. Wuu ogolaaday Ciro, wuu soo saxiixay, say hordayeen bay Saylac tageen.
Absolute.
Marka waxaa la doonayaa in intii Jabuuti lagu wareejiyo.
Marka Cira waa khayr mas-uul, waxba laguma aamini karo. Cira waxba laguma aamini karo.
Ma Ciro waa iibsan yahay walaal, Ciro waa iibsan yahay. Marka anyway, beesha Samaroona waxaa ugu baaqaya inay isdejiyaan, inay ciidamada Jabuuti imaan doona dhowaan la shaqeeyaan, dowladooda weyn ay ka qayb noqdaan, Jabuutida weyn ay ku biiraan, waxa weeye taa garabsadaan. Etoobiya wax walba idinka darnay.
Yaa caqli faaruqa oo maalaayacniya oo daciif had meesha la fadhida dad dhan oo soo
Buuriyow, buuriyow, jacayl
Kuma sugaya, joog walaalo, saacadda buu hadlayay.
Buuriyo, Waa kugu xijinaya, sug.
Jecel ma sheegi karaa annaga dhulka iyaga ma wareejin karaa Annagoo soo taaganay.
Maya. Isku filanay, sug walaal, isku filanay.
Maxaa qaldan?
Halkaan soo dhigo walaal, halkaan soo dhigo.
Soo dhiga, markaa soo dhiga, caqli ka fiican keen haddaad haysid, waa ku dhegaysanayna, ku soco.
Qolka Salaam.
Ninka waa qolama, ninka waa qolama.
Caqliga markaa maaragta walaale, waxa meesha cay ma jirto.
Ma Isagu siduu fikirkiisa waar ku sharaxay, adna fikirkaaga.
Annaga waxaan ka hadlanaa meesha waa fikir siyaasi oo hoos socda weeye, si loo badbaadiyo dhulka Soomaalida ee Seylac iyo Lughaya iyo Boorama iyo dhammaan inta ku xeeran.
Si Etoobiya looga badbaadiya laba Jabuuti laga dhigo.
Soo dhig hadalka badbaado layna orod adigu dhulkaaga soo badbaadisay.
Walaal, hadhow hadal oo maxaa kaa qaldan?
Axmed Madoobe dhulkiisa kasoo badbaadi Kenyaatiga
Walaal, isku filana jilicsanayna walaal, maanta dad wala hadlaysa, mood baad ku jirta, markuu dhamay hadalku muxuu ku gaadhaya? Ninku cidna ma caayin, waxbuu sharaxaya. Si loo badbaadiyo yiri, soo loo badbaadiyo Jabuuti way ku badbaadi kartaa buu ku yiri.
Walaal, cidna Waa in dowladda Jabuuti ay la wareegtaa deegaankaas.
Hadday la wareegi weyda maxaa dhacaya?
Haddii deegaanka la wareegi weeyo, waxaa dhici doonta in Etoobiya ay la wareegto, Jabuutina la waayo, Somaliland iyo waxaan laga sheekeynaya la waayo, dhulkaasoo dhan oo faraha ka baxo, deetana dhulkan Itoobiyada weynaa ku biiro.
Soomaali qaadanaysa Etoobiyaan ha la wareego.
Sidaa awgeed aan soo dhamo marka, sidaa awgeed in deegaankaasi toosa Jabuuti lagu wareejiyo, Hargeysa iyo waxa joogana furfur lagu sameeyo, iyagana waxa weye Soomaaliya dib lagu soo celiyo, dabeetana xuduudka Gebile laga dhigo.
Saas u fikiraya.
Daaroodku muxuu ahaa? War heedha, inanta maxaa ka qaldan hadalkan soo dhamo?
Adiga waryaa, anigu codkaagaa fahmaya, galmuudka waad dhamaysatee.
Waa dhamaysatay muurka.
Galmuudka waryaa, naxliga iyo cuqdada iyo waxaan kuuri qabyaalada ku haysa, nacayb dad waryaa, wiil iyo abtigiya oo isdhalay oo beritoole heshiin kara oo caawa istagaali kara oo wax walba isku samayn kara ayaad intaad bartaa soo kortay nacaybka kugu jira dartii waxaad halkan noola shir imanaysaa adigoo nin weyna, bal inaad faaruq tahay. Etoobiya la wareegaysa Boorame iyo Saylac iyo Jabuuti. Intay Etoobiya la wareegi lahayd, waar dowladda Soomaaliyaad sheegaysa dabadeeda ha asturto 24/7 dadka ay laynayaan Al-Shabaab iyo deegaanada ay qaateen ha soo celiyaan.
Isagu wuxuu dhahay Soomaaliya waxba laguma aamini karo dhahay, maad maqlay?
Waryaa, wax weyn baa kaa qaldan, nin weyn oo faaruqa baa tahay. Topigu meeshu u socday ha ka duwin, wiil iyo abtigii baa islaynaya.
Fikirkaaga dhiibo walaal, caydu waa maxay? Adigu waa
Maya, adigu see ku badbaadayaa meesha, see ku badbaadaysa haddii calaal Etoobiya?
Walaala, meeshani badbaado uma baahna, rag iyo rabbi bay leedahay. Deegaanka Somaliland baa la dhahaa, Samaroon baana degan oo iskale. Haddii cadaalad loo baahanyay annagaa iskale, haddama fahantay? Cid noo badbaadisana uma baahnina, annagaa badbaadsanayna walaalo. Raggii maanta raggii eryaday baa meesha jooga, haddama garatay? Marka adigu taada ka tali waryaa, taada Axmed Madoobe Kenyaatu oo habeen iyo maalin hablihiina futada ka wasa ka tali. Tan ha soo dhexgelin.
Naga daa dee meeg baa adigu wixii ka dhigaysaa.
Maxaa kaa qaldan?
Naga daa meeg.
Waryaa, waad gardaran tahay waryaa.
Meeg waxa ma tare waa muurka
Taada ka tali, ma soo dhexgeli kartid waryaa. Mase adigu topigan inaad ka hadashid looma baahnaba, waad qaldan tahay waryaa.
Cayda inaga daa inaad cayda inaga daa, cayda inaga daa.
Ma
Wallahi
Waryaga Samaroonku hadal ma yaqaanin miya? Si loo hadlo ma garanayaan, cay cay mooyaane. Iyagaa Ciisa ka garan.
Hay, Daaroodka iyaguna leefleefay biloobeen dee ilaa mar hore.
Maya, wuxuu ku yidhi in eeg haddaan ku dhaho, qofku uu ku dhaho gurigan waxaa qaadanaysa Etoobiya, waxaa la rabaa sidaa uga badbaadin lahayde daaro ay hebelaa ku fuulo, hebelaa waxba kaama celinaysa fuulitaan.
Dhegeyso. UK wax walaala caqliga gelaya ha nooga sheekeeyo.
Dee isagu fikradiisu arkay, adigu ku been, adigu miyaadan aqoon fikir a ku beenisid kiisa?
Ethiopian xagee jooga? No, de waaba iminkaaba ku sheegayaaba, Ethiopiankan uu ka sheekaynayaa walaala, meeshan uu joogo ay dhulkan kula wareegayaan, bal isagoo ha noo sheego xaggay fadhfadhiyaan, xaggay soo socdaan.
Isku filanay.
Maalin ayaa su-aal baa ku weydiinaya. Maalin dhaweyd niman Etoobiyaana oo Saylac u socda oo le waxbaan ka baadhaya ma yimaadeen oo cirra masoo gaari ma kusoo daro Saylac ma keen?
Walaal, anagu waxaanaad ka sheekaynaysin maanu arkin. Meeshan dadka Ilaahay ku beeray baa degan.
Annaga hadda ku
UK, bal hadalka iisoo dhiib UK. UK horta
War laguma soo dhiibaya, sug, muudka gal, anaa watee meeshan adeer rag iyo rabbi bay leedahay.
Buuniyo walaal yara sugdee.
Ethoobiyaana ma qaadasho iska dhaafa, kuma hamiyi karo. Jabuutidaad sheegayseena walaalo, cirku intuu jiray u jirtaa.
Ayaa muudhiga
Calan iyo calan iyo ciidan baa jooga walaala, calan baa ka taagan.
Aya waaya calankaas
Ilaahay unbaana
Waa mahadsantahay Buuni.
Waa fikirkaaga, hadhow baa noo warramaysa.
Waa mahadsantahay Buuniyo. Horta North Eastern baan ku raacaya hadalkiisa, waa run. Dad baa doonaya inay horta Somaliland baa rabta inay Ethiopia meesha keento. Reeraha waxa la iskugu diray oo isku dilayana way tahay xaqiiqda marka laga hadlo. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed.
Daaroodkii oo dhan baa noo soo ururisay oo Jabuuti garab siiya ka tiri soo maa Ciisa.
Ika Walaal ii kaadi dee.
May qaali baadiye waa la
Maya, u kaadi isagu qof
Walaal ii kaadi.
Daarood maaha meesha ka
walba fikradiisuu ka hadlaya walaal, qof walba fikraddaa ka hadal, adoo cidna waxba dhihin, fikirkaaga siyaasadeed ka hadal.
Ah, waa mahadsanta UK. Xaqiiq dhab ah, meesha waxaa la doonaya in lagu wareejiyo Ethiopia.
Mulyo igu soo bedel.
Tal
Mulyo, mulyo.
War muryo muryo leyla bilikaadiya bal war yaa alihi aliyahay war bumbune wiikaadiya walaalayaal.
Ku soco.
Xaqiiq dhaba marka laga hadlay, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed weeye, Soomaali baa iskale. Cafarna ma laha, cid kalena ma laha, waa dal Soomaaliyeed weeye, dadka o dhan baa ku wada nool. Somaliland waa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Iyadoo danteeda eeganaysaa oo waxay rabtaa dhibaatada halka ka jirta haddeer iyo reeraha la isku dirayo waa waxa ay iyadu ka shaqaynaysaa. Lacag ba lagu fangareynayaa. Waxaa lagu leeyahay booliskii meesha joogay baa wuxuu